Fargood, marka hore soo dhawow. Dagaalo xoogan baa waxay ka socdeen Masaajid Cali Guduud, xagee wax maraya?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida kaga sugan yihiin ee dagaalada ka socda bartamaha Soomaaliya ee muddadii hadda la dhihi karaba bil iyo bar ama muddo 2 bilooda ayaa lagula jiraa kooxda Al-Shabaab dagaalo xoogan oo kuwii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda ka hor ku qaadi jireen, Bidhaano, ka duwan. Dagaaladani waxay kaga duwan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka loo doortay 15-kii May waxa uu sheegay in guud ahaanba uu ka sifayn doono kooxda Al-Shabaab, isagoo oo ololihii doorashada ku galay in kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah guud ahaanba laga sifayn doono dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waxaa dhacday in, ma garanaysa, gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haba kala dambeeyeen oo dagaalada ha ku kala horeeyeene in, ma garanaysaa, lagu qaaday dagaalo xoogan, midaasoo dhalisay in deegaano fara badan oo ka tirsan labadaasi gobol laga qabsado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee haatan aan rabno inaan meesha ka sheegno waa deegaanka masaajidka Caliguduud lagu magacaabo oo shalay iyo, maxaan ku dhahay, iyo daraadba iyo weliba maanta gelinkii hore ay ka socdeen dagaalo xoogan ee duleedka magaaladaasi oo kooxda Al-Shabaab oo isku soo urursatay oo difaac u ah deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaanada markii la yidhaahdo ilaa iyo Ceelbuur, maxaan ku dhahay, Ceelgaras, Xiin Dheere iyo deegaanadaasoo idil u ah, ma garanaysa, dhufaysa inaan laga qabsanin u ahayd ayaa waxaa jira in, ma garanaysa, deegaanadaas ay dagaal ka socdeen. Waxaana markii ugu dambeysay Bidhaan oo ka qayb qaadanaya diyaaradaha Turkiga ee, ma garanaysa, lagu magacaabo Bayraktar TB2 ayaa aada u duqeysay nimankaasoo deegaanka ka qotay godad dhaadheer si aan loogu soo gelin ama aan, ma garanaysa, baabuurta iyo weliba ay dadka, maxaan ku dhahay, dagaalka kula jira in aysan soo dhaafin.
Sidoo kale waxaa isla maalnimadii shalay soo baxayay in dhufaysyada waaweyn ee halkaasi ay ka qoteen in ay sameeyeen in shacabkii, haweenkii iyo weliba caruurtii inay dhufayska geeyeen si mataqaana ay uga badbaadaan duqeymaha ee uga imaanaya dhanka hawada.
Arrintaasi way jirtay oo shacab fara badan ayaa, ma garanaysaa, waxay geeyeen caruur iyo hooyooyin iyo waayeel iyo dad fara badanba waxay ku xareeyeen muuqaalo hadda laga soo duubay oo, ma garanaysaa, wakaalada wararka ee ciidamada ay soo duubtay. Waxaa jira godod dhaadheer oo ay dadka shacabka ku xareynayeen oo ay biyo iyo waxyaabihii, ma garanaysaa, agabkay dadku u baahneen meesha ugu geynayaan, waana dad aad fara badan buu ahaa. Marka arrintii waxaa kaga timid dhaleecayn iyo in, ma garanaysaa, ciidamadii dowladda laftigoodu ay ku soo dhawaadaan oo qaar ka mida lagaba badbaadiyey. Ugu dambayna dadkii shacabka way soo fasaxeen. Waxaa kaloo iyadana meesha ka jirta dagaalka oo socda inay isku dayeen inay intay dhufayska ka soo baxaan inay aadan inay magaaladii lagu magacaabo deegaanka masaajidka guduudan ama, maxaan ku dhahay, Masaajid Caliguduudka inay, ma garanaysaa, dib u qabsadaan ayay damceen inay isugu dayaan dowladdu.
Masaajid Cali Guduud. Oo weerar bay dib u soo qaadeen.
Weerar bay dib u soo qaadeen. Marka dadkii shacabka waxna dib ugu cararay oo dib ugu qaxay, waxna magaaladii dib ugu soo noqdeen. Arrinta kale muhiimka ah waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, Bidhaano, waxay soo saartay bayaan bay soo saartay oo ay dagaalka ka soo saartay maadaama kooxda Al-Shabaab laga guuleystay. Bayaankuna wuxuu ahaa in 100 ka mid a kooxdaasi ama dagaalamayaashaasi Al-Shabaab in lagaga dilay, tiro intaa ka badanna lagaga dhaawacay. Dowladdu guul aad u ballaaran ayay ka sheegatay. Waxay kaloo sheegayaan in deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaanada ku xiga ay ka qabsan doonaan. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiisha kooxda Al-Shabaab ay sheegayaan inay haatan wixii ka dambeeya ay aadi doonaan deegaanada Jubbaland iyo, ma garanaysaa, ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay deegaanadaas u boqoli doonaan. Waxaa kaloo iyadana jira, Bidhaano, warar ah in, ma garanaysaa, xaasaskii iyo ciyaalkii iyo dad ay ku tilmaamaan macalimiin inay u boqoleen deegaanadaasi oo muddadii hadda bishii ugu dambeysayba ay usii boqolayeen deegaanadaasi Jubbaland, iyagoo baabuur si qarsoodi ah uga saarahayay, maxaan ku dhaha, deegaanada ay ku sugan yihiin. Marka dhanka kale waxaa jira dagaalo iyadana aan weli si fiican u bilaabanin, laakiin urursigoodii iyo urursigoodii ka socdo deegaanka Galmudug oo magaalada, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ceelbuur iyo deegaanadaasi oo la doonaya in dagaal xoogan laftigooda lagu soo qaado, kadibna qoladan, ma garanaysa, Aadan Yabaal iyo deegaanada intay horey u qabsadaan in halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isugu yimaado, kooxdana laga dhigo wax la dilay iyo wax dhaawacma haddii aysan habeen guraynin oo aysan gelin deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ogeyn in tan iyo marka hadda xilka uu qabsaday in hadda la marayo dadka la toogtay afar qof. Waxaa kale oo amar uu ku bixiyey in saraakiisha Al-Shabaab la shaqayn jira ama ka tirsanaa ee horey dilalka u geystay kuna xukunaa xukun dila in dhammaantood tiirka la wada keeno.
Bidhaana, way jirtaa arrintaasi, waana la bilaabay oo maanta u dambeysay laba ka mid a, maxaan ku dhahay, kooxda Al-Shabaab oo dil ku xukunaa ayaa dilkii lagu fuliyey. Waxaana xusid mudan in 5-tii sano ama 6-dii sano ee ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab laga xukumay.
Ciidan aad u fara badan oo lagu xukumay dil toogashaa, midaasoo xabsiyada ka buuxay, ma garanaysaa, oo aan weli xukunkii Bidhaano lagu fulinin. Marka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama go'aan uu qaatay ah in kooxda dhan walba lagala dagaalamaa, waxa uu ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya uu amar ku siiyey in guud ahaanba cid walba oo Al-Shabaab, maxaan ku dhahaa, Al-Shabaabka ka mid ah oo dil toogasho ah ku xukunayd in, ma garanaysaa, kurka loo guduudiyo. Marka waxay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee Al-Shabaab ee xabsiyada ku jiray oo dowladda federaalka Soomaaliya bishan gudaheeda ama bisha soo socota ay ku fuliso dil toogasha, midaasoo xabsiyada sidii la sheegaya ay noqon doonaan kuwo faaruqa oo, ma garanaysaa, kooxaha laga nadiifiyey.
Sheekada xiisaha leh in doonaya in dadka la wadaagno waa midda Jaamacadda Carabta shirka ay qaban doonto laguna casuumay Soomaaliya, isla markaana la doonayo in lagu hagardaameeyo Soomaaliya, maadaama xiriir fiican uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba sheekadaasi maxay salka ku haysaa?
Badhaanow, sheekada intaana guda gelin, waxaa kaloo jirta in, ma garanaysaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama kooxda Al-Shabaab dhankeeda ay dagaal baaxadla ay kula jiraan, in dhanka dhaqaalahana sidan hadda ka hor meesha aan ka sheegnayba ay dagaal kula jiraan dowladda, oo bangiyadii iyo akownadii ay lahaayeen lacaga fara badan in, ma garanaysaa, gacanta lagaga dhigay, dad fara badan oo la shaqayn jirayna dabagal lagu hayo, qaaro gacanta lagu dhigay. Marka waxaa jirta in toddobaadkii hore rag ganacsataa oo reer Muqdisho ah in, ma garanaysaa, dowladdu ay dabagal ku haystay, kadibna lacaga ganacsatada ay ka ururiyeen kaash ah, kadibna loo sii qaaday kooxda Al-Shabaab, si kaash ahna loogu wareejiyey kooxda Al-Shabaab. Kadibna raggii markii ay soo noqdeen, dowladda oo aad ula socday dhaqdhaqaaqooda ayaa, ma garanaysaa, raggii laqa qabtay, xabsigaana loo taxabay. Waxaana la doonayaa in sharciga la hor keeno, taasoo la marin doono sida dowladdu ay sheegtay waxyaabaha sharcigu ay ka mutaysteen, maadaama koox, ma garanaysaa, qowleysata oo dadka laysay ay, ma garanaysaa, dhaqaale xoogan ay u geeyeen xilli dagaal xoogan lagula jiro. Raggaasi way xidhan yihiin. Waxaana jira, ma garanaysaa, in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo joogsatay guud ahaanba dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, haddii aan, ma garanaysaa, guda galo ee shirka ka qabsoomaya, maxaan ku dhahay, ama ka dhacay shirka Jaamacadda Carabta ee 3da bisha soo socota ee ka dhacahaya dalkaasi Masar, ayaa la rajaynayaa shirkaasi in, ma garanaysaa, lagu taageero dowladda Masar, looguna ururiyo dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda Masar abidkeeda hesho, taasoo dowladaha Carbeed ama Jaamacatul Carab ay ku taageerayaan dowladda Masar. Arrintaasi waxa ay walaac durba ku abuurtay dowladda Etoobiya oo in dhawaalaba indhaha ku haysay xidhiirka ka dhexeeya Masar iyo dowladda Soomaaliya. Marka waxaa la saadaalinayaa, maadaama sida hadda jadwalka ku qoran dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha, ma garanaysa, ee shirka Jaamacadda Carabta ee looga hadlahayo webiga Niil ay ka qaybgalayso, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya ee fafaalaha ama tallaabada ay qaadi doonto. Arrinta kale soo baxaysa, Banaan, waxaa ka mid ah in raggu ay ku kala qaybsan yihiin, oo tusaale ahaan wasiir TikTok iyo Mahad Salaad iyo rag kale oo saraakiisha dowladda ka mid ah waxa ay taageersan yihiin in dowladda Etoobiya ganafka lagu xaadho, kadibna si toosa loo taageero dowladda Masar, meesha Abshir Bukhaari iyo rag kale oo golaha sare iyo dowladda ka tirsan iyo wasiire ay diidan yihiin arrintaas, oo ay leeyihiin haddii maanta shirkaasi 3da bisha ka qabsoomaya dalkaasi Masar ee lagu taageerahayo, maxaan ku dhahay, webiga Niil lagu garab istaagahayo ee dowladda Masar, haddii shirkaasi aan si toosa u taageero oo aan dhexdhexaad ka noqon weyno, waxa ay noqonaysaa in dowladda Etoobiya.